Waddanka Madaxweyne Xasana madaxweyne ka ah, Madaxweyne Xasana wasiir ka ah, Madaxweyne Xasana askari ka ah, Madaxweyne Xasana nabad sugid ka ah, Madaxweyne Xasana hay-adaha oo samafalka ka shaqeeya. Wax walba Madaxweyne Xasan waa keligiis. Wasiiradaha oo iska magacaaban xataa ma shaqeeya. Soo jooga furuma wasiir ku-xigeen oo muxuu ahay Imaaraadka ayaa eelaboorku soo aadanaa la yiri, diyaarado shidaal inta kusoo shubtay oo eelaboorka yimid oo eelaboorka ku qaabilay oo haddana meesha ku laabtay. Aawa wasiir ku-xigeenkii oo shaqadaas lahay?
Ra-iisul wasaarihii aaw?
Ra-isul wasaarihii aawe? Wasiir ku-xigeenkii aawe? Wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda aawe oo lahay? Marka ya akhi fiir.
Ma is leedahay dadkaas madaxweynuhu waa uga lex jeclo badan yahay arrimaha dibadda?
Dowladdan Dowladdan waxaa u yar fiir, Dowladdan waxaa u yar Xasan Sheekh, waxaa u weyn Xasan Sheekh.
Wuu uga lex jeclo badan yahay mas-uuliyiinta kale.
Qof kale ama wasiira oo la eedayo oo shaqadan maxaa u dayaca laleeyahay ma laha. Wasiirka dhan ayaa inta soo hor fadhiisanay. Waxaan ka waran, waxaan ka waran, waxba war umahay. Ar waxaan ka waran, waxaan ka waran, war umahay. Waa wasiiro wasaaradiisii aan wax ka wareysanaynaa, war umahay.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Sharciga noocaan iyo noocaana ka waran.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Maxaan ka ogaana wax uu ka shaqeeya? Ciidankii dowladda ay tababartay meel cidlaha lagu laayay. Saraakiisheenii qiimaha badnaa ee ugu qaalisanaa ee tababarada gaarka ee qabay gedigood furmaha waatan wasiir Xasan Macalin u lahaa saraakiishii dadka Xamar ku dhex ceyrsan jirtay furmahan geynan kusoo lahay, waata u lahay.
Afkiisu ka yiri.
Fiirsi shirkii UPD markay shirayeen, saraakiishii dadka ku garaaci jiray wadooyinka.
Wuxuu yidhi, Magaaladan ka saaran furimahan geynay si ay qaranka u difaacaan, saasuu yiri.
Hadda daad macnaheeda maxaa waaye? Furumahan geynay. wadanka Xamar
Ma waxaad ka dhigaysaa adigu dowladdaa shirqooshay?
Maanta ciidamadii aa kala fakana, kii dhintay iyo ka noolaa la kala garan laayahay, oo kii dhintay xataa mushaarkiisa sidiisa hoos iiga dhaca, kii fakaday mushaarkiisa sida hoos iiga dhaca. Meeshii aad ugu tagtay aad gaarsiisay. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh markiis mucaaradka ahay wuxuu lahay Maxamed Cabdullaahi yow Farmaajow, teendhadii ay maanta joogtaa. Awal waxaa lagu siiri jiray madaxtooyada, waa dadka waad ka soo saartay, waad soo daba kacday, hadda teendhadii aad la joogtaa, yaanan Kambaala loo raadinna dhihi jira. Waa duuban tahay. Maanta madaxtooye laguma shiraayo, luusma imaan karo, Puntland ma keeni karo, Jubbaland ma keeni karo. Intii yareedoo teendhada ku shiraysay maanta Kambala loo socdaa oo loo kala ordooya. Madaxweynuhu waxaan leeyahay xerigga dhexda qabo. Dad rabo group yar oo rabo Soomaaliya oo dhan inay ka aqli badan yihiin usu qaatay, Soomaaliya oo dhan inay ka aqli badan yihiin, group yar oo iska dhaadhiciyey ayaa muxuu ahay dowladnimada inay ku falaadaan rabo. Annagana waxaan diidanahay in lagu falaado dowladnimada. Dowladnimada falaad ma gasho, waa wax ka dhexeeya 15 milyan oo Soomaali ah, about 20 milyan ma iraah oo Soomaaliya wax ka dhexeeya waa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo mar kale aanu la yeelanayno Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow Qanyare oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka waxaanu wax ka weydiin doonaa shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhowaan kusoo gabagaboomay magaalada Muqdisho iyo baaqyadii ay ka soo saartay beesha caalamku. Sidoo kale xildhibaanka waxaanu wax ka weydiin doonaa jihada ama meesha dalka uu u socdo, iyadoo dhinaca kale ay socdaan doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Xildhibaan, marka ugu horeysa istuudiyaha Shabeelle oo kugu soo dhaweynaya.
Dhawahay adeer, waad mahadsantihiin bahda Shabeelle TV iyo wariyaasheeda, injineeradeeda iyo maamulkeedaba waa salaamaya insha Allah.
Waa mahadsantahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Ee dhowaan magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo madaxweynaha, ra-iisul wasaarihii iyo qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedyadu ay ka qeyb galeen. Shirkaasi inkastoo wararka magaalada ku jira ay sheegayaan in lagu dhex waday dhismaha xisbi xaakimka, haddana qodobaa ka soo baxay dhowr ah. Bal shirkaas haddaad fiirisid, muxuu kula muuqday natiijadiisa?
Wallahi waa mahadsan tahay soo faysane.
Shirkaas shir ummadda Soomaaliyeed loo qabtay ma ahayn. Shirkaa wuxuu ahaa shir koox gaar ah ay ku dhisanaysay xisbi, lana rabay in ra'yil caamka lagu qaldo. Waana iska fashilmeen oo wixii ra'yil caamka xaggoodana waa ka fashilmeen, oo waxaa la ogaaday in shir ummadda Soomaaliyeed lagu kala qaybinayo oo xisbi hal reer ama hal muxuu ahaay qolo ay leeyihiin lagu dhisi rabay oo ahaa. Marka dee wixiina hadda ummadda Soomaaliyeed wax u qalmin ayay ahaatay.
Hal reer maxaad ula jeedaa? Dabcan maamul goboleedo kala duwan baa joogay.
Ma maamul goboleed kale ma joogin, waxaa joogay maamul goboleedada oo beesha Hawiye ay leeyihiin aa joogay. Maamul goboleedkii Puntland ma joogin, Jubbaland ma joogin.
Khaatumo.
Khaatumo de hadde inta aan ogeyn waa maamul curdun oo hadda iyagaba ay yiraahdeen hadda shirweynaha la qabto lagu aqoonsanayo, iyagaba ay yiraahdeen oo iyaga ruuxooda ayna aqoonsaneen waay. Marka laakiin shirkaas shir dad gaara ay lahaayeen. Maamulka Koonfur Galbeedaa ku jiray. Maamulka Koonfur Galbeedna xilligii USC US nima ay u dhiminayeen waa ognahay oo hadda Soomaaliya nahay annaga waxba maka ogin, makala ma ogin. Si kastaba ha noqotee, ninka la yiraahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ah, isagoo mandate haysto, ayuu mandatekiisa haystay uu ku kalsoonaan waayo oo uu sameeyey muxuu ahay jarakabood ah inuu xisbi siyaasadeed samaysto, ra'yiga caalamkana isku qaldo in shirkan shir oo lagu midaynayo Soomaaliya oo ugu sheekeeyo, tiina waa socon weyse.
Dabcan qodobo dhowraa shirka ka soo baxay, sida aad sheegtay maamulka Khaatumo in shirweyne la qabto lagu aqoonsanayo. Waxaa kaloo ku jirtay in wasaaradda arrimaha gudaha loo xilsaaray mudane xildhibaane in ay ka soo tala bixiso sidii maamul cusub oo sharci ah loogu sameyn lahaa Jubbaland. Dowladdu hadda waxay wadaa in ay maamul cusub, maadaama aysan aqoonsanayn maamulka Axmed Madoobe, inay maamul dhisto. Dhismaha maamulkaas seebay kula muuqataa suurtagalnimadiisa?
Taas macnaheeda waxaa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh iyo shalay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maanta. Wuxuu 2019-ka uu ku soo caano shubayay Madaxweyne Axmed Islaan oo ahaa, ayadoo buuq badan uu jiro, ninkii inta baxay Jubbaland tegay yiri maamul aqoonsiyaa tahay gohead yiri Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa. Waxa maanta diidana Madaxweyne Xasan Sheekh waa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh ku soo koob taa madaxweynihii shalay iyo madaxweynaha maanta.
Marka
Nasiib wuxuu u yeeshay inuu laba inuu laba goor, haa, aada weyn, in laba goor as madaxweyne noqdo nasiibkiisay ku noqotay.
Way iska hor imaanayaan baa
Labadii nuuc, labadii goorees madaxweyne noqday, laba shaati oo kala gedisan ayay ummadda Soomaaliyeed u aragtaa. Inuu dad gaara faquuqayana waa la arkaa oo waa loo jeedaa. Marka waxaan anaga keliya aan ku gaabsan lahaa oo aan dhahaya, madaxweynow, Jubbaland adaa dhisay, maamuladiid ku faanaysay inaad dhistay oo dhamaystirtay, maamulkii labaaday ahayd oo aada dhisto markii laga soo tagay Puntland iyo hortaa dhisantay. Maamulka labaad ee aqoonsaday oo dhisay Jubbaland ay ahayd. Kadib aa Galmudug la dhisay, Hirshabeelle la dhisay, Koonfur Galbeed la dhisay. Marka waxaan leeyahay laba hadalkaas noocaas ah waan wax ummadda Soomaaliyeed kale sii fogeynaye. Inaad midabo badnaatana xoogaa waa laga fiican yahay, oo madaxweynihii laba goor dalkan madaxweyne ka soo noqday 10 sano ku dhowaad inaan ummad dhan soo xukumay oo maanta maalinba midab yeelanayo, waxaa waaye aada looga fiican yahay. Anigu ninkaa hadda nin walaalkay waaye, laakiin hadalkaas xisbiga meesha ku dhisaya uu ku yiri, waxaan umalaynaya Jubbalandina wax u dhimi mayso, Soomaalina wax uma tarayso. Marka waa un wax la yiri oo meesheeda ku baaba'ay.
Xisbiga hadda madaxweynaha iyo dabcan mas'uuliyiinta kale ee qaranka ay wadaan ee cadaaladda iyo wadajirka lagu magacaabo, hadda dhismihiisa uu socdo, waxaan maqalnay in Lafta Gareen Madaxweynaha Koonfur Galbeed qoondadii laga siinayey uu si uga biyadiiday, shirka uu ka baxay. Horta xildhibaan muddo dheer soo jiray, xisbiyo yacni ku jiraa tahay, maxaad ku talin lahayd qaabkee in loo dhiso, maaragtay, si cadaalada in lagu saleeyo talooyinka aad bixin lahayd xisbigaas madaxweynaha uu dhisayo?
Madaxweyne Cabdicasiis waxaa muhiim ah isagoona qoonda ka biyo diidan oo xisbi samaysan karaa, oo isaga meesha madaxa ugu sarreeya uu yahay. Haddii nidaamka ummadda Soomaaliyeed in lagu qaldalo rabe, qeyb in iska noqdo uu rabine, haddee wax dadkiisa aan u qalmi karina loo soo bandhigay, haddana waa iska baxay, xagga uu aaday. Laakiin waxaa hubaal ah xisbiga soo gelitaankiisa waa qof iyo ikhtiyaarkii, ma aha wax la isku qasbo. Xisbi la isku qasbaayo oo la leeyahay haddaad ka mid noqon wayso xisbigan, mandate-kaaga iyo madaxweynenimadaada waa weynaya qofka la leeyahay, aniga hadda igu horeyso intaan siyaasadda ku soo jiray.
Lafta Garana lagu qasbay.
Dhammaantood, dhammaantood.
Haddii kale xilka laga qaadaya.
Haddii kale xilka ay weynayo. Haddii run la sheegayo oo nimankaa iyaga la qaldaynin, musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la yihi waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa loo sheegi waayo musharaxa Galmudug oo loo dhihi waayo waa Qoorqoor, waa loo dhihi waayo waa Koonfur Galbeed waa Lafta Gareen, oo dib maxaa looga dhigay? Ilaan doorashada weliba toodaa soo horeyso. Marka waa qalad iyaga la qaldaaye. Dabcan haddii ku dhacaanne waan arkaynaa, hadday ka badbaadaanna waan arkaynaa.
Marka waxaad leedahay maamuladaas xataa iyaga laftigooda looma wada in dib loo soo celiyo.
Waa absolute, absolute, absolute. Fiiri, dowladda federaalka 2026-ka ay doorasho aadeysaa, mandate-ka Madaxweyne Xasan Sheekh. Kuwa hadda bisha November inay muxuu ahay ay noqdaan maamuladooda la dhisa la rabo waa dowlad goboleedyada. Marka musharaxa madaxweynaha ee xisbiga weyn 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 waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa loo dhihi waayey musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee xisbiga weyn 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 waa Lafta Gareen, waa Guudlaawe, waa muxuu ahay Qoorqoor? Maxaa loo sheegi waayey? Igaaba November maxaa ka dhiman? Dhowr biloodaa ka dhiman. Marka ayagaa la qaldaya waxaas, caalamkana in la qaldaa la rabaa. Qof kas dad rabo, group yar oo rabo Soomaaliya oo dhan inay ka aqli badan yihiin usu qaatay, Soomaaliya oo dhan inay ka aqli badan yihiin, group yar oo iska dhaadhiciyey ayaa muxuu ahay dowladnimada inay ku falaadaan rabo. Annagana waxaan diidanahay in lagu falaado dowladnimada. Dowladnimada falaad ma gasho, waa wax ka dhexeeya 15 milyan oo Soomaali ah, about 20 milyan ma iraah oo Soomaaliya wax ka dhexeeya waa. Qofna uma ogolin inay ku falaadaan. Annaga waa naga dhab dowladnimada. Dowladnimadu shalay Madaxweyne Xasan Sheekh markiis mucaaradka ahay wuxuu lahay Maxamed Cabdullaahi yow Farmaajow teendhadiyay maanta joogtaa. Awal waxaa lagu siiri jiray madaxtooyada, waa dadka waad ka soo saartay, waad soo daba kacday, hadda teendhadii aad la joogtaa, yaanan Kambaala loo raadinna dhihi jira. Waa duuban tahay. Maanta madaxtooye laguma shiraayo, luusma imaan karo, Puntland ma keeni karo, Jubbaland ma keeni karo. Intii yareedoo teendhada ku shiraysay maanta Kambala loo socdaa oo loo kala ordooya. Madaxweynuhu waxaan leeyahay xerigga dhexda qabo. Magaalada waatan biyaha iska degay, wax la qabtay male. 2012-kii, 2012-kii markaad musharaxa ahayd ee xisbigii dharka cagaaran ood ka tirsaneed aada musharaxa u ahayd, madaxweynuhu sakeelaad biyo ku dhaaminaysa, meeshaana wartaana aad ag taagneed.
Kilometer 4.
Kilo number 4.
Lambar 4.
Ayaad biyo dhuminaysa. 5 sano oo wax yar dhiman ayaad madaxweyne noqotay markii 2012-kii, 16-kii.
Ilaahay iskugu guuleysay inaad wax ka qabatay. 3 kilomitir ee badda u jirtaa meeshaan biyaha dadka ay qaadayeen, hadday dhowr tuba aad badda saartid bas hal mashruucoo yar 3 kilomitr ah ayaa ku filan. Maantana boosaneertii iyo wixii oo dhan iyo biyihiiyaa sidii maalinta aad u dhuminaysay u dhex fadhiya. Maalintaas waxaa la lahaa 30 sano ayaa dowladdaa naga burburtay, dowlad la-aanaa nagu dhacday, qashinkaa waddooyinka yaaleen ku marsiiyoonay. Madaxweyne waxaasoo dhan nadiifiyo, waddanka mashaariicii u raadiyo, waddanka maalgelin u raadiyo, qashinka dadka ka qaado, caafimaadka sanitationka soo celiyaan raadinayn. Aduu Ilaahay kaa dhigay 5 sano waxba kama aan qaban. Maanta oo aad haddana Ilaahay nasiibkaada oo ka dhigay qabyadii aad ka tagtay inaad dhamaystirta ay ummadda Soomaaliyeed ku soo celiyeen, waataa maanta dadka qaadayo oo saraakiisha xataa ay ku dhimanayeen oo jidadka ay go-ayeen. Bas ah waxaa 3 kilomitr bas ay biyaha badda u jiraan. Haddii badda la saaro boosaneeradoo dhana la geyn karaa, wax kale iska dhaaf. Marka madaxweynuhu dalkan meel uma wadidi, ma badbaadin kartaa wax un magacooda bese u badbaaday, yaanan amakaan la aadin Kampala Accord iyo shirweyne qaran oo dibadda dowlad loogu soo dhiso iyo waxaas. Ummaddan Soomaaliyeed muu cuntumayso. Ummadda Soomaaliyeed xalkeeda madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed asagoo madaxweyne ah, 3 sano bes madaxweynaha, ayuu wuxuu go-aansaday inaad waddanka gudihiisa shir uu ku qabto oo aanan loo raadinin xalka Soomaaliya dibadaha, oo weliba intaad ugu guuleysatay kugu wareejiyo. Walaalow, hadda maanta ma xalkiyaan dibadaha ka raadinaa? Maya, xalka dibada kama raadinayne. Niyadaada iyo qalbigaaga geli inaad waddanka gudihiisa xal aad ka raadiso. Baxoo Jubbaland tag, Axmedow u tag, maamulan kugu kordhisa adoon dhihin. Baxee Puntland u tag adoonan aan muxuu ahay abuse garaynin. Meel kasta tag. Waxaa waaye candhuuftaada ninkay gaadha gacantaada ha gaadhaa leer. Nin walba oo wax kaa tirsanaya gacantaada ha gaadho. Waa talada walaalnimo oo aan ku siinayo. Waxaa kale oo cajiib ah, madaxweynuhu, sida hadda maanta xaalka uu ku socdo ama nabadiidka lagula dagaalamayo ma aha nidaamkii saxda ahaa ee qaran. Ciidan dhisan oo intaasoo kun gaarayo oo giddigood muxuu ahay, waxaad ka tagtay adigoo iyagoo askariga gacanta lagu siinayo $100-ka, ayagoo material galay oo computer wada noqday oo giddigood muxuu ahay sharciyeysan oo database leh oo wax walba leh ayaad u timid. Maanta ciidamadii aa kala fakana, kii dhintay iyo ka noolaa la kala garan laayahay, oo kii dhintay xataa mushaarkiisa sidiisa hoos iiga dhaca, kii fakaday mushaarkiisa sida hoos iiga dhaca. Meeshii aad ugu tagtay aad gaarsiisay. Marka ra-iisul wasaare Khayre, khayr Allaha siiyo, waxaa ciidankaas habeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaare Khayre ahay maantaas.
Laakiin intaas ciidan bay dowladdu tababartaa oo dagaal Al-Shabaab kula jira, guulo badanna waa la gaaray.
Walaalow, ciidankii dowladda ay tababartay meel cidlaha lagu laayay. Saraakiisheenii qiimaha badnaa ee ugu qaalisanaa ee tababarada gaarka ee qabe gedigood furmaha waatan wasiir Xasan Macalin u lahaa saraakiishii dadka Xamar ku dhex ceyrsan jirta furmahan geynan kusoo lay waa tou lahay.
Afkiisu ka yiri.
Fiirsi shirkii UPD markay shirayeen, saraakiishii dadka ku garaaci jiray wadooyinka.
Wuxuu yidhi, Magaaladan ka saaran furimahan geynay si ay qaranka u difaacaan, saasuu yiri.
Hadda daad macnaheeda maxaa waaye? Furumahan geynay wadanka Xamar.
Ma waxaad ka dhigaysaa Adigu dowladdaa shirqooshay?
Wallahi anigu hadda dhihi maa dowladdaa shaqo, laakiin qorshe la-aanay ku baxeen, qorshe la-aanay ku baxeen, dayacaada ay ku baxeen saraakiishaas.
Dhul badan bay xoreeyeen.
Dhulkii ay xoreeyeen dibaa loo qabsaday. Cows weynaas ku dhintay walaalkeen muxuu ahay ninka la yiraahdo oo lagu waayey.
Shah Macabe.
Shaamacabe. Maanta Cows weyne yaa haysta? Yaa haysta? Dhulkii la qabtay aaw? Suulnuug meeshiis ku dhintay aaw? Yaa haysta? Xasan Tuuri meeshiis ku dhintay yaa haysta? Ee runta aan ka hadalno, annagu ilma ma nihin.
Waxaa waaye waddankan.
Xildhibaan qaran baa tahay, dad baa matashaa. Weli aduu qorshaha dagaalka wax ma ka dejiso, ma ka qayb gasho dagaaladaas hadda aad dowladdu?
Hadda Hadda loo jooji mahayo taagan tahay. Yaaba noo baahdayba khibradda aada leedihiin ku siyaadiya, aragtidiina ku kordhiya, yaaba na yiriba loo jooji maha. Fiiri waddanka, Madaxweyne Xasana madaxweyne ka ah, Madaxweyne Xasana wasiir ka ah, Madaxweyne Xasana askari ka ah, Madaxweyne Xasana nabad sugid ka ah, Madaxweyne Xasana hay-adaha oo samafalka ka shaqeeya. Wax walba Madaxweyne Xasan waa keligiis. Wasiiradaha oo iska magacaaban xataa ma shaqeeya. Tusaale yaraan ku siinaa, asoo jooga furuma wasiir ku-xigeen oo muxuu ahay Imaaraadka ayaa eelaboorka soo aadanaa la yiri, diyaarado shidaal inta kusoo shubtay oo eelaboorka yimid oo eelaboorka ku qaabilay oo haddana meesha ku laabtay. Aawa wasiir ku-xigeenkii oo shaqadaas lahay?
Ra-iisul wasaarihii ah.
Ra-isul wasaarihii aawe? Wasiir ku-xigeenkii aawe? Wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda aawe oo lahay? Marka yaa akhi fiir.
Ma is leedahay dadkaas madaxweynuhu waa uga lex jeclo badan yahay arrimaha dibadda wuu uga lex jeclo badan yahay mas-uuliyiinta kale.
Dowladdan waxaa u dowladdan dowladdan waxaa u yar fiiri, Dowladdan waxaa u yar Xasan Sheekh, waxaa u weyn Xasan Sheekh. Qof kale ama wasiira oo la eedayo oo shaqadan maxaa u dayaca laleeyahay ma laha.
Laakiin inuu cid kasta qaabilo madaxweynuhu, maadaama dagaalan lagu jiro, lexjecladaa keenaysa iyo dabcan in qorshihii dagaalka iyo tii dibadda uu madaxweynuhu isku wado.
Laxta jecladu dowladnimada waaye. Waxaa la rabaa madaxweynuhu wasiirkii shaqadiisa qabsan waaye in iska qaado, wasiirkii shaqadiisa oo muxuu ahay ka adkaada la abaalmariyo, askarigii shaqadiisa qabsan waaye. Waxaasoo dhan dowlad sideedaba ma aha nin kama bilaabto, nina kuma dhamaato. Waa jaranjaro.
System.
System, jaranjaro. Jaranjarooyinka hoose haddaad baabi'iso, dowladnimo ma jirto. Dowladda waxaa la rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh, Ilaahay kuma keenay, haddii ay wax qabsadaana oo golo wasiire xataa ay dhacaano, agaasimka inay socdo oo dowladnimada socoto, agaasimyaalka inay dowlad yihiin oo iyaga keliya ay hadday kasoo heraan ay wadi karaan. Laakiin Madaxweyne Xasanaa u weyn, Madaxweyne Xasanaa u yar, sax maa, sax maa. Loo jooji maayo. Waxaan waa laysiiyin jooji maya, maya, ma la joojinayo. War dadka waa kala tageen dowlad goboleedyadaas maqan soo heshiisii, may, ma loo joojinayo.
Beesada kunaa u weyn, kuwa Uu abwaankii abwaan Banaadir.
Kunaa u yar, kunaa u weyn. Xakunka Madaxweyne Xasan kunaa u weyn, kunaa u yar, madaxweynaha u weyn, madaxweynaha u yar. Cadaalad ma jirto. Waad aragtay muxuu ahay sida muxuu ahay dadka loo barakicinayo. Dhul ma jiro. Dhulkii dowladda ee caasimadda caanka ay ku ahayd oo haddii hay-adaheen ay noo dhismaa, hay-ad walba dhulkeeda ay u baahanayso, caasimadda ma laga guuraa dhowto, giddi waa la wada gaday all jaamacadihii, dhulkii dowladda, meeshii curyaamiinta, meeshii meelaha falaan, meeshii kalluumaysiga, meeshii maxaa laka mala tirin karo, ma loo baahano. Intay dowladda ku shaqaynay, dowladaha jara, wasaaradaha jara ku shaqeeya guri ijaara, dhulkeedana la gadayo, guri ijaar ay ku shaqeysaa.
Wasaaradee ka mid ah?
Boqolaal.
Howlaha guud oo kale waan maqalnay in dhulkii ay saybiyaana ku lahayd oo kale dabcan, laakiin dhulalkaas laakiin xildhibaan, dhulalkaas dowladdu meesha iskagama oolayaan.
Anigu waxaan kuu sheegaa- Anigu waxaan kuu sheegaa
Dowladdu hubbay u baahan tahay, miisaaniyadeeda in wax looga bedelo u baahan.
wasaaradda Environmentiga oo ah wasaaradda maanta caafimaad ahaan, senator ahaan ugu muhiimsan oo adduunyada dhaqanka ka jira in lagula xisaabtamo aan rabnay, ijaaray ku jirtaa.
Weliba waa lagu leeyahay.
Kumaa kun weliba ijaarka lacagtiisa lagu leeyahay, la isku dacweynaa. Marka wasaaradihiyaa ijaar ku jiro, dhulkii dowladdana waa gadaa. Meeshaas wasaaraddaas ay ku jirto $50,000 waay, 50 haddii loo raadiyo oo guri yar loogu dhiso oo ku shaqeynay. Gurigii hooyooyinka ay lahaayeen ee 82-dii dahabkooda ay furaayeen, ay gadaayeen, ul ilaad inta loogu bixiyaa la dejiyey dad wasaaradda la dejiyey. Ma ogo Xasan Sheikh in gurigaas Hooyooyinka loo dhisa Xaawataaka agteeda sababta loogu dooray waxay ahaan jirtay iskoolkii Macalin Jaamac oo ahaan jiray. Inta la rarayaa Xamarweyn lagii kana maxaa loo raray? Waxaa la yidhi gabdhaha la siiyo guriga hooyooyinka ha ka dhistaano, si Xaawataakana ay ugu soo horjeedo. Taariikhda xataa lama taxgelinayo.
Maxaad baarlamaan baa tihiin oo aada ula xisaabtami la'dihiin xukuumadda?
Ma lala xisaabtami Karo.
Iyo cidda ay qusayso.
Waa ku yiri, waan kuu sheegay, dowladnimada Xasan aweyn, Xasan aweyn wasiirka dhan ayaa inta soo hor fadhiisanay. Waxaan ka waran, waxaan ka waran, waxba war umahay. Waxaan ka waran, waxaan ka waran, war umahay. Waa wasiiro wasaaradiisii aan wax ka wareysanaynaa, war umahay.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Sharciga noocaan iyo noocaana ka waran.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Maxaan ka ogaana waxa uu ka shaqeeya? Madaxweyne Xasan aa la weydiina. Marka shaqadiisii waa Xasan aa qaatay, ama dad gaar u magacaawday oo hoos joogayaal u ah, ama asagaaba shaqada haysta. Waatan wasiir ku-xigeen loo soo dhoofayo, diyaarad dhan loo soo qaadanayo. Marka
Mudan xildhibaan, shirkii hadda golaha wadatashiga ugu dambeeyey warmurteed ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka qoraal bay dabcan kusoo dulqortay, waxayna sheegtay in shirkaasi uu dabcan wax walba oo Soomaalidu aysan u dhamayn in caqabad ay ku noqon doonaan xasiloonida iyo amniga. Baaqyada iyo walaaca xilligan ee beesha caalamka wax ma toosin karaan?
Walaalow, annaga beesha caalamka horta dowlad madax banaanaanahay aan ahaanne, waa nala kabaa, dowlad la kabo.
Miisaaniyad.
Miisaaniyadeeda isku filneen, adduunyada juhdi iyo lacag iyo qarash iyo ay tala ay kuleeyihin. Ninka marka uu hanti kaa kabane talaas kugu leh, waxaagan qaadana talana iguma lihid, meel ay ka soconayso ma laha. Waatanaan kuleeyahay beesha caalamka way la yaaban tahay. Madaxweynuhu maalin dhaweeta Kambaala laga wacay, wuu tagay. Waxaa la yidhi ummadda Soomaaliyeed usakeen si aan kuu caawino usakeen. Maalintaas saas marka la yiri uu yimid, waxay ahayd without shuruud. Hadduu doonaa ku dhinto inuu Jubbaland ka dago, yiraa waa kana ikatiinay, waa tidileed, waa waarna anaa ugoy, walaalkay ataa kaama dhimin, inas yiraahdo usu dhiibo, yiraa raalli aho, wixii aan kala tashanay wax ka weynaa nahay.
Ma aqbalayaa bay kula tahay Axmed Madoobe?
Axmed waa aqbalaya, waa nin culamaa, waa nin diinle, waa nin oo muxuu ahay col iyo nabad baa yeelan karo. Puntland sidoo kale in iska dago uu yihaaho raalli ahow, waxaan kala tabanaynay 3 sano ayaan duurka kula jirnay, maanta aan walaalowna dalkiyaa faraha ka baxaya furiho. Qofka dee ma fiir, qofka candhuuftaada gaadho walaalkaa waa inuu gacantaada ay gaadhaa. Waxa laga xanaaqa Xasan waay, Daahir maaha. Waxa laga xanaaqa xildhibaanada Soomaaliyeed maa, xildhibaanay kuleeyihin Puntland iyo Jubbaland baarlamaanka. Waxa laga xanaaqa Xasan waa habdhaqankiisa, waa habdhaqankayga ma aho wax diidanaa, waa saxa. Mandate-kana wax yaraaba iiga dhiman intaas yar aan dalka badbaadina beesha caalamka si aan ugu helin kaalmadii iyo walaalnimadii iyo muxuu ahay waxay nagu caawinayan si aan ugu helin. Madaxweynuhu intaas mau aqli ahaan kasi waay feer si dhaqaalaha noogala goosan, caawinta nagala caawinayo diyaaradaha yararka ah ee bamka qaada ayaa milyan iyo xoogaa ah qarashkeeda, kuwa oo drones-ka oo Shabaabka lagu garaaco. Ma samaysan karna inaan taakulo ku helno waay oo nagala caawiyo, ama Maraykan naga caawiyo ciidankiisa Africom ha naga caawiso, ama muxuu ahay xabada oo annaga aan leenahay jirtaa la sheegayo caawima ha nagula siiya xabadaha ay qaadayso, si un baa noola caawiyaa. Madaxweynuhu waxaasoo dhan waa ka iska dhigatira. Meeshii intaas aan sheegay inuu sameeyo ay ahayd xisbi weyn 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 oo beri weyn oo bidhisooya. Kadibna beesha caalamka wuxuu rabaa inuu u sheego shiraan qabtay. War waxaas adduunyada aqliga adduunyada laguma dheedheeli karo, nin aqliga Soomaalina laguma dheedheeli karo. Waxaa la rabaa realist inaad noqoto, in dalkan maslaxadiisa aad ka shaqaysid. Siyaasadda waa give and take. Walaalow, wax baan ku siinayaa, wax qabso. Ada hadda wax isiima lagu dhahohoy. Give waxaa waaye Ho, take-na lagaa qaato waa adig waxba lagama qaato hoy.
Ho.
Waa ku siinaa bes adiga midow ee walaalnimo iyo wax wada qabsi yeesha. Intaas maslaxadiina ka shaqaysta iyo xisbi beri weynaan dhisaa isma keeni karto, wax iskeeni kara ma.
Shalay waxaan u jeeday, inkastoo baarlamaanka uu baaqday, adiga iyo xildhibaano dhowr ah oo shirsan oo dabcan uu la hadlayo Xildhibaan Odowaa oo la sheegay in xisbigaas la dhisay xogayihiisa uu yahay. Marka warbaahinta qaar waxay qorayeen in Xildhibaan Jesow iyo xildhibaanadii kale ee baarlamaanka laga dhaadhicinayay afkaarta iyo ahdaafta xisbigaas, si dabcan xildhibaanada qaar loogu qanciyey inay ka qeyb galaan oo ku biiraan. Arrintaas ka war, xildhibaan.
Ana horta xisbi waa ka tirsana.
Himilo Qaran.
Xisbi Himilo Qaran la yiraahdo oo weyn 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 oo ummadda Soomaaliyeed oo
Laakiin haddii kana afkaartiisa lagugu qanciyo waa ku biiri kartaa.
May, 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 may. Himilo haddii aan ka tagaayo anaa xisbi samaysana markaas, laakiin inaan Himilo ka tago aan xisbi kale ku biiro ma suurtagalayso. Hal shay ayaa muhiim ah. Odawaayo annaga waa run, shalay shir taagni ah ayaan lehay, doodaa socotay. Dooda socotay waxay ahayd, oo aan si dhabla kugu sheegayo, xildhibaanada aniga igu fikirkaa iyo walaalaheena Soomaaliyeed oo dhan xildhibaanadooda waxaan soo jeedinay in la joojiyo dhulka sida sharci darrada danta guuda lagu gadanayo. Xildhibaan Odawaa iyo Xildhibaan Saabir iyo Xildhibaan Dhegey, raggaas marka arrintaas ay lahaayeen ha keenin, annagana waa keenayna, aan ku adkaysa.
Way kasoo horjeedaan dhulalka.
Waa kasoo horjeedaan, annagana waxaan leeyahay waa keenayna. Hindise waaye baarlamaankaas ka dhex curuna. Sideedaba baarlamaanka waxaa looga talagalay sharciga inuu dibadda ugu yimaado oo xukuumaddaas ugu yimaado iyo in baarlamaanka dhexdiisa laga curiyo.
Dhexdiisa Ay curiyaan.
Annaga marka sharcigaas waddanka gudihiisa ah inaan curino ayaan rabnay. Iyagana waxay nagula doodayeen ha keenina, ma loo baahno. Annagana waxaan aragnaa in loo baahan yahay. Marka taasna waxaan ku kala baxaynaa maalmaha soo socdo ayaan ku kala baxaynaa, insha Allah waan rajaynaynaa in
Oo arrimaha dhulalka oo dowladdu ay iibinayso.
Dhulka ay dowladda iibinayso, dhulka la xoogaayo, dadka la barakicinayo.
Qorshaha kuwii hore loo iibiyey miyay kugu jirtaa?
All, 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 all.
Qarashaadkii meesha ay mareen.
Wallaahi qarashaad lacagtaas Lacagtaas ruuxooda miisaaniyad kuma jirto.
Miisaaniyadda in lagu daray.
Anaa isixiyo miisaaniyadda. Tan hadda la keeni doono inay ku diri doonaan ma aqaan, laakiin tan hadda oo socoto kuma jirto. Mar haddii lacagta dhulka lagu gado bangiga ku jiro, mar haddii guddigii iibka qaranka aan lahayn oo wixii aan la soo bandhigayn oo waadax ayna ahayn oo naado ay gelaynin oo naado kadib lacagtii lagu gado bangiga lagu shubayno, boonada aad bangiga soo qaadanayno ood keenayn, waa khayru sharci, xoolo la dhaca waa. Dee xaqna waxaan u leenahay, sida uu tilmaamayo qodobka 51 dastuurka, inaan badbaadino hantida qaranka aan lama taabtaan wa hantida qaranka lama taabtaan wa. Siina haddana in qof dowladda ku jira ama wasiira ama xildhibaana uu ka faa'iidaysto oo waa iibsaday oo lasoo taagnaado, xataa dembi waa. Marka waxaan rajaynaynaa in cadaaladda la helo, in shacabkii Soomaaliya la barakaciyey, muxuu ahaay, ay helaan jaa-isadooda, ay helaan, in dhulka, muxuu ahaay, la dhisanayo la joojiyo. Waxaasoo dhammaan rabnaa inaan aan soo bandhigno. Dowladdaas haddii sharciga ay ka weyn tahayna hadee oo madaxweynaha u weyn madaxweynaha u yar ayna tahayoo looma joojinayo, annaga ruuxayn dhinacayna aan ka galnane, haddee sanad waa waxa dhiman, sanad waa haddaad dabaqyo ku dhistid xataa sanad waaye waxa dhiman Xasan Sheekh u dhiman, kadibna waa laisku soo noqona. Dhulkaa dhul dowladeed waaye, dhul la aqoonsan yahay.
Madaxweyne Farmaajo muddo 4 sano ah oo dastuurka ay ugu qoran tahay, hal sano iyo bar, 2 sano meelahaas ugu darsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale.
6 bilood ku darsaday.
6 bilood ilaa 7 bilood.
Waagiisii hore.
Marka adigu hadda waxaad ku celcelinaysaa hal sano in dowladda ay u dhiman tahay. Soo suurtagal ma ahan in iyadoo howlo farsamo ay socdaan in sanad iyo laba kale dabcan shaqo ay socoto oo doorashadii iyo dowladda waqtiga waa ku yaraan karaa?
Fiir, Madaxweyne Xasan Sheekh Afartii sanaa laga dhararoohayaa, adduunyada ka dhararoohayso, Soomaalida ka dhararoohayso. Ilaahayoon waktigiisa nabad noogu gaarsiiyay dhahohaya. Dadka qaar waxay dhahohayaan sidaan Madaxweyne Xasan Sheekh waa in wax yar un laga badbaadiyaa. Haddii sanad hadda sidaa uu sii ahaado, Soomaali la gaar ahaanba jirin, waa la kala tegaa. Marka intii la kala tegin in la badbaadiyo nin loogu fikirayo muddo kordhin loo samaynaa? Maya, uma malaynaa. Yaase samayn kara? Annaga waa nala doortay, qof la doortay muddo kordhin ma samayn karo. Aan iska joogana suurtagal noqon.
Waaya xildhibaane, fariintaada ugu dambeysa.
Fariintayda ugu dambeysa waxaa weeye, madaxweynow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, walaalkey, waxaan leeyahay warniyow waa dhuntay jidkii saxda ahay, waa ka dhuntay oo dowladnimada. Ku soo noqo waaqaciga. Xisbigan berida weyn lood dhisayso waxaa kaaga muhiimsan xilkii 15 milyan oo Soomaaliya madaxweyne lagaaga dhigay. Madaxweynow, marjacaada ha ahaado, ha fiirin xisbiga adag hadda aad dhisayso. Waxaad is leedahay amaada wax kuu gooyaa oo madaxweynaha Eritrea oo kale aada noqoto, aad hal xisbi oo kaligiis aada yeelataa, madaxweyneyaal badan oo sidaas aada yeelataa. Madaxweyne, 12da bilood oo kuu dhiman, bishii May maalintii 15 tahay, 12 bilood oo maalin ay ka go'day kuu dhinaanaysa. Walaalow, marka 12 biloodaan dhararsannahay, xisbi weyn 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 oo beri weyn oo dalka iska joogo suurtagal noqon mayso. Dadka Soomaaliyeedna waxay ka dagaalameen waxay ahayd xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo kaligiis talinaya. Haddii xisbi beri weyn inaad samaysato ood kuwaan kalena xabsi noo wada dirteed aada rabto, shacabkii Soomaaliyeed ee iyagoo kaarabiinka haysta 21 sano dowladdii dhisneed ridi inteed ka geli. Aqliga ha shaqeeyo madaxweynow, aqliga ha shaqeeyo. Xisbi beri weyn iyo waxaas intaad kasoo tegtid, war dowlad goboleedyada ku diidana aad oo u tag oo usoo madax salaax oo ergo u dirso. Annagaa xataa kaa ergeynayno, waa kaa ergeyn karnaa. Walaalow, waa dhuntay marjicii saxda ahaa ee lagu doortay, kusoo noqo. Ilaah baan kugu dhaari. Aadaad umahadsan.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow Qanyare oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Inta aan waraysigan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu daawadayaal iyo dhegeystayaal ba idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.